Dowladda Soomaaliya ayaa guddi u saartay aaska Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ku geeriyooday waddanka Turkiga. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa magacaabay guddiga diyaarinta aas qaran ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Abshir Faarax, ka uu ku geeriyooday dalka Turkiga. Guddiga waxa uu ka kooban yahay: 1, Mahdi Maxamed Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, guddoomiye. 2, Axmed Ciise Cawid, wasiirka arrimaha dibadda, xubin. Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka warfaafinta, xubin. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda, xubin. Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhalinyarada, xubin. Fawziye Abiikar Nuur, wasiirka caafimaadka, xubin. Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, wasiirka gaadiidka, xubin. Maxamuud Xayir Ibraahim, wasiiru dowlaha maaliyadda, xubin.